Munaasabadan isalka ugu fadhiday xil wareejinta maamulka gobolka Karkaar ayna kula kala wareegayeen xilalka gurubatooraha cusub ee gobolka Karkaar iyo guddoomiye hore ee gobolka, ayna madasho goobjoog ka ahaayeen inta badan maamulka degmooyinka ay ka kooban tahay gobolkani Karkaar, golaha guurtida gobolka, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Puntland, dhalinyaro, haween iyo waxgarad tiro badan. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Cabdiquraan Maxamed Aadan, gurubatoorihii hore ee gobolka Karkaar, isagoo ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka xilligani. Wuxuu sidoo kale soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay.
Waan soo dhaweynaynaa Cabdiqaadir. Inaan maanta kala jeclahay guddoomiyihii gobolka xilka inagala wareego ma jiro. Aad baan soo dhaweynaya Cabdi Siciidna, dee adeerkiisaana isna waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay marka reer Qardhoodu waa inaynu soo dhaweynaa maamulkeenna cusub oo aynu la shaqaynaa oo aynu la talinaa oo aynu la kicinaa cashuuraha degmadeena Qardhood waa leetay in la kicino. Intaa waxa weeye waa dardaarankaygii. Halka waxaan kusoo gudbinayaa xil wareejinta aan xilka aan wareejinayo, xil wareejinta aan wareejinayo. Waxaan wareejinayaa xil waxaan halka kusoo gudbinayaa xil wareejin kooban guddoomiyaha gobolka Karkaar ibedelaya. Xil wareejintaas oo ah sida hoos ku qoran: hantida guri gobolka oo hadda la dhisay 1937-dii, gaalkii Nacaad oo fajisay inuu yaa dhisay guriga gobolka. Alaabta shaqada: lix miis, 20 kursi, laba armaajo, combyuter, printer, photocopy. Gaarigii gobolka oo fadhiya oo geerash yaalla waa sii tusaynaa, waa wareejinaynaa. Waxaan kula talinayaa muxuu ragga reeqa, dadka reer Qardhood, bulshada reer Qardhood ama dadkii labada gruub u kala weeranaya, waa dhammaatay. Guddoomiyihii degmada, guddoomiye cusub baynu dooranay maanta, degmadiina ku madax mas-uul mas-uul kama aha gruubkii doortay, xilhayeenna uma aha, uma diidana nimankii aan dooran ama dad ka soo horjeeday. Waayo waa wax siyaasad. Wuxuu yahay Cabdisiciid maanta labadii qoloba guddoomiyihii degmada Qardhood wey. Waxaan ka rajaynayaa inuu labada qoloba soo dhoweeyo, inuu isu xiriiriyo waan rajaynaya. Barasaabka cusubna de waxa weeye waa xil barasaab isna saasoo kaleetaa moodaa inay ka jidho, ay ka dhex muuqanayso hadalkeedu magaalada Qardhood. Ayana waxaan leeyahay Cabdulqaadir waa nin macan xildhibaankeenaba ah, maantayna kuma cusba. Cabdisiciid labada ninna maanta niman ina ku cusub maaha, waa niman xil inoo soo hayn jiray, Baasaweyn aneeyo, Baasaweyn haddeer Hodman biyaa inoo hayo. Cabdulqaadirna wuxuu inoo soo ahaa xildhibaankeenii 10 sano xildhibaan dad aynu naqaan wey maanta. Marka waxaan leenahay in aynu u dayno oo aynu ka dhigno in ay niman inoo wada shaqaalayihin, in inoo noqon inaynu laba xuluf ka dhigno.
Odayaasha dhaqanka gobolka ayaa si weyn u soo dhoweeyey cusub ee gobolka. Waxay ballanqaad halkaasi uga sameeyeen inay la shaqaynayaan maamul. Maayarka caasimadda gobolka Karkaar Cabdi Siciid Dheere ayaa farta ku fiiqay inka degmo ahaan inay soo dhoweynayaan guddoomiyaha gobolka, inay la shaqayn doonaan maamul iyo gole deegaan ahaanba.
Dib aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa madashan fiican ee maanta xilka lagu kala wareegayo guddoomiyihii hore ama barasaabkii hore Cabdiquraan iyo barasaabka cusub Cabdulqaadir. Runtii barasaabkii hore wax badan buu soo qabtay intii uu ku soo jiray xilka, ha ugu horeyso xagga nabadaynta. Runtii muddo ayaan soo wada shaqaynaynay dhinacyo badan intii aan ku soo jiray shaqada gobolka iyo Puntlandba. Wuxuu ahaa nin hawkara, wuxuu ahaa nin hantidiisa u huray xataa inuu nabadeyn ka dhex abuuro. Marka aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa, waxaana u rajaynayaa meeshii meel ka fiican in Ilaahay ku aadiyo. Cabdulqaadir waa soo dhoweynaynaa, barasaabka cusub ee magaalada soo dhowow waanu leenahay. Waxqabad badan baa ku hor yaal, wada shaqayn wacan.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Karkaar Cabdulaahi Siciid Caarshe Dhaqaaje.
Wixii aanu aragno gobolka inay ka maqan yihiin, annagoo qolyaha garabsanayna, inaanu ka raadino dowladda dhexe ee Puntland. Waxaan ka shaqayn doonaa haddii Eeb raalli ka noqdo, waa laynoo sheegay khilaafyo soo noqnoqday, ee dhexdhexaadinta iyo xalinta khilaafaadka inta wax kala tabanaysa ee deegaanka aynu ku nool nahay. Haddii Eeb raalli ka noqdo waa ku dadaali doonaa. Waxaan ku shaqayn doonaa haddii Eeb raalli ka noqdo, aniga iyo ku-xigeenadaydu waxaan ku shaqayn doonaa shareecada Islaamka.
Qawaaniinta Puntland iyo dastuurka oo aan ka hor imanayn shareecada Islaamka, sababtoo ah qodobka dastuurka ee dowladda Puntland, qodobka 138 ayaa wuxuu odhanayaa sharciga u sarreeya dalka waa shareecada Islaamka. Wax alla wixii ka hor imaanaya shareecada Islaamkana waa inay wax kama jiraan. Haddii ab raalli ka noqdo, middaas ayaan ku shaqayn doonaa.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Karkaar ayaa ka mid noqonaya gurubatorayaasha gobolada Puntland ee ku yimi isbeddelka xukuumadda uu majaraha u hayo madaxweyne Gaas. Maxamed Ciirtire, muuqbaahiyaha caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.